My department of shukaansi lately waxay isku bedeleysaa home care. Baalkaasaa marsanaya, by the way. Shukaansigaygii lately wuxuu isku bedelayaa meelaha dadka waaweyn lagu hayo. Yeah. Ciyaaladii jaamacadaha dhameeyey aabbayaashood baa saf ii soo galay. Ka sheekee saf. Caruurtii waa iga koreen. Wax badan baan ku daawanayayoo gabar wanaagsan baa taha ee dhaqan fiican leh, dad la yaqaana kasoo jeeda. Okay, maadaama caruurtii iga koreen, waxaan islahaa adiga iyadu waa isla jaan qaadi kartaan. Maskaxdayda waxay ka fikiraysaa ilmihii way iga koreen. So ilmihii hadday koreen, you know how maamooyinka markay ilmaha intay qaadaan geeyaan daycareka, they feel so good, they feel so farxad, like, "Yes, I have 5 minutes, I have 10 minutes." Wararf baa soo dhihi karaa meelahaasaan caano iyo wax kasoo gadgadanaa. In my mind I'm like, "Okay, caruurtii hadday koreen, marka maxaa aniga igu sheegaysaa? What is this has to do with shukaansiga iyaga?" Nonbay waxaan kuugu sheegayaa, waxaan rabaa inaa ogaatid meelkaagama socdo, aniga adigu waa isku soo baxaynaa. And I'm like, "Meelkaagama socdo?" Yeah, meelkaagama socdo. Oh, okay, meel uma socotid. No, I don't want you to be here forever. What if I don't like you no more? What if ma ku raba? What if iguma kaa bixin? What if hurdada waxaa seexanaysaa by 8 o'clock? What if you have caafimaad issues? What if qajajajaja aa kaa yeerayso? Yeah, what if waa quura badanta, afkaa kala furtaa intaa fadhiga fariisid? Huh? Dumarka wuu oynayaa, ninkii baa iga tagay. You think aniga inaa umalayso, waxaa umalaysa inaa maskaxda ligu dejina? No, meel kaagama socdo. No, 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 honey, uh-uh. No, uh-uh. I want you inaa meel u socotid, okay? I wanna see you moving, okay? Hore u soco. Wah, maxaa khaldan? Bismillahi raxmaan, waa maxay? Waxaaba dareemayaa the first thing markay shukaansanayaan, ku shukaansanayaan, waxay ku dhahayan, "Dee aniga caruurtiina waa iga koreen." Okay, marka dadka ay shukaansanayaan waa inaa uga sheekaysaa war farxad leh, waa inaa tustaa, like, inaa ka gedid waa picture oo qurux badan. That's why dumarka they choosing bad boys over you. You just looking for meelaa seexatid, okay, meelaa ku nasatid, or maybe 10 yearska kuu hartay ama 15 yearska kuu hartay aa ku dhamaysatid, okay? You think meeshaan inay hotel tahay. Hani, shaqaa lagaa baahan yahay. Meeshaan hotel ma ahan, meel uma socdo. I know waa soo daashan, you just wanna meelaa ku nasatid, meelaa ku nasatid aa raadinaysa. This is not a hotel. Oh, aruurtii way koreen, way kala tageen, way kala tageen. Then where's your wife, huh? You probably thought she's too old right now, and you think gabar yar hadeertaan dhacdhaclaho, maaragtay, maasha Allah aho, nolosheeda isku totoosan tahay, waxaas leeda soo agseexo. That's not gonna happen, boo. Hurdada ka toos. Ciyaalada jaamacadaha ka baxay aabayaashood baaba aniga saf lately iisoo galay. Barfuunkaana ayimar shaqaa taala, shaqo, shaqaa taala, shaqaa la iska rabaa. Meel uma socdo. I need you to leave. And plus lacagtaas oo ma arkino SSI ga is not enough. We need more, Faarax, more, okay, more money. Lacagta SSI-dana waan qaataa. Okay, that's not enough. Waxaa la doonayaa by that time markaas inaad ka hadashid, waxaan rabaa inaan vacation aadno, waxaan rabaa inaan halkan aadno, adduunka aan soo explore garayno, waxaan rabnaa no inaad dhahdo meel uma socdo. I'm already waxaan dareemayaa ciriiri iyo boring. Hurda ay fuleysa, hurda daaqadaha hurdadaa fureysa.
By now waxaa lagaa baahan yahay inaad gymka aadid. Lacagtaadii, ma arkino, exercise wixii oo dhan iyo everything, dhaxalkii wixii xagga aa geysay, everything soo cash out garee. Boorsadaadii adoo isla socotid, okay? Adigiyo boorso Samsonite la dhahaa iyo adigoo isla socotiin. Yeah, until lacagtaas ay ka dhamaanayso, we're gonna have fun. Maalintay dhamaato, you out the door. The hell you mean kula joogaya forever? Sit down. Walaaley, ilaa marka lagu dhahayo banow aadanku farxad kuuma ogola oo dadku farxadaada ma jeclee, farxadaada qarso. Walaale, ilaa saanaa laga wadaa mabaan ogeyn. Walla iga tahay, ani mabaan ogeyn. Ka waran, walaale macaane? Labadan beri intaan farxay oo, ma garanaysaa, Ilaahay amarkiis iska farxay oo aan is iri niyadaada iska dhiso, adduunkan waxbaha israacinin yaa baan maaragtay. Ilaahay amarkiis pagekaana maalmo dhaweyd inta la iga xiray oo wax iga dhaceen baan Ilaahay amarkiis soo daystay. Walaale, mid kalaan furta, energy fiican iyo farxad iyo waxbaa isoo galayoo labadan beri. Abaayo macaane, wallahi dadku waa xaasid. Ilaa iimaanka iga qaad. Waxaan ogaada dadku inay xaasid yihiin. Markay dadku ku dhahayaan banu aadanku waa xaasid, iska ilaali dadku, waxaan dhahay dadku cuqdadan baasay qabaan, xaggee bay ka keeneen? Naa waa run, dadka waxbaa la tusa. Naa dadku farxadda kuuma ogola marka lagu dhahayo, wallaahi waa run. Walaalay, farxadda laysuma ogola. Dadku waxay jecel yihiin inay ku arkaan. Not kulligood, by the way. There's a lot of people jecel inay faraxdid, ayaguna jecel inay farxaan oo mugdiga kasoo baxaan. Laakiin wallahi been ma kuu sheegaya, lately sidaan u bilaabay inaan farxo, qoslo, ma arkino, aan ma arkino, ummadda soo dhex galo, kaftamo, abaaye, waxaa laygu bilaaba weerar ah xasuusin. Naaya, ma ilowda inaa ma dhasho tahay? 45-aa jirtaa, cimrigaa kugu dhammaaday, habaraa tahay. Naayaa, naa dadku ilaa way dhinteen, ma noola. Naa waa la dhintay, lama noola. Ilaa dadku markay dhahayaan banu aadanku, naa wallaahi bilaa been manisha, hadalkaasaa kusoo celcelina, waa iga dac. Waan yaabanaha wallaahi. Hadda qofkan bal fiiri, waxaa ahaan jirtay sidaan iyo sidan. Mideeda kale waa adigale dumarka aan dhalin, macnaha aan caruurta dhalin. Ma dumarka keliya aan caruurta dhalin? Soo rag iyo dumarba Ilaahay kama simin hawshaas ayada ah. Mideeda kale, haddaana nin ka sheekeyn, maxaan ka sheekeyn lahaay oo kale? Anugu ma khaniisad baan ahaa? Soo dumar ma ihi? Waxaan ka sheekeynayaa un waxay noqonaysaa rag bay noqonaysaa. Mideeda kale, rag oo dhan ma ahana, rag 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 ragay noqonaysaa, nin rageed bay noqonaysaa, okay? Ninka raggaa iga masayraya maaha aniga kaftankayga, qosolkayga, farxadeyda. Kan ragga waa kan aniga ila qosla oo ma arkin oo igu dhaha, "You doing good, hore u soco," 'cause he knows waxaan ka hadlaya. I'm trying to be happy. Alla ba-aye, wallaahi bilaahi, dadku Ilaaha caafiyo. Walaalayaal, wallaahi bilahi waa idiin duceynayaa. Hadda farxaddana ma qarsadaa? Talow, talow, farxadaydana ma qarsadaa? Walaalayaal, farxaddana ma qarsadaa? Alla, dadku waxay jecelyiin inaan sad ahaado oon ooyo oon ka sheekeeyo dhibaatadii aan soo maray iyo murugada iyo balaayo ina wejiga naadaga tahay cunine. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Qur-aan baa idinka akhrisanayaa. Ilaahay sharkiina idi dhaafiyo. Wallaahi bilaa, labadan beri weerarkay ugu hayaan, habar baa tahay, ma dhashaa tahay, balaayaday aqrinayaan. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wallahi qur-aan baa idinka akhrisanaya. Ilaah baan ku dharta, qur-aan baa idinka akhrisanaya, because hadalkayga, farxadayda, ma arkino, daweyga aan isugu kalsoona, waxaasoo dhan aad baa uga xuntihiin. And I'm not talking about dadka oo dhan, I'm talking about kuwan iyo kuwa kale oo qolkayga kale ku jira, pagekayga kale. By the way, page kale aan samaystay, orodoo search garaya daarta inaa ogaatid farxadayda. Walaalayaal, wallahi bilaahi, farxadaada xataa hadda inaa qarsatida kaasoo, wallahi farxadayda xataa waa qarsanaya anigu. Laakiin waxaa artaa inaan farxadayda qarsado, aad aragtid anigoo sad ah, but you will never see me sad. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Qur-aan baan kaa akhristay, qur-aan baan kaa akhristay. Acuudu, wallahi aad kursigaan soo akhrisanaya, wallahi aad kursigaan soo akhrisanaya. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. This is so scary, wallahi.